Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa inaan sameeyo beer bilowgeed, beertii jacaylka bilowgeedii. Sanadkii hore waxaan idin tusay aniga oo sameynaya, anoo gurigeyga xaggiisa dambe ka samaystay beautiful meel yaroo qurux badan oo beer ah, mararka qaarkoodna aan ku nasto. Geedkaas waad garanaysaan, dhirtiina wataa way wada baxday. Geedahan hadda waxay u egyihiin inay qalalan yihiin. Geedahani inay qalalan yihiin bay u egyihiin, laakiin ma qalala, way qoyan yihiin. Geedkaa hadda aad arkaysaan ee fartaydu ay ku taag, aan farta saa ugu taagayo, waa tufaax. Waxaa la yihahdaa apple tree. Halkan hadda aan idin tusay intaasoo geeda hadda aad arkaysaan baan ka beerayaa. Midhihii hadda maantaan ku bilaabay, seedskii midhihii maantaan ku bilaabay. Inta hadda aad arkaysaan waxaan ku beeri doonaa 20 geed ama ka badan, saan rajeynaya, insha Allah. Halkan aan usoo noqonayaa iyadana. Geedahan hadda idiin muuqda waa kuwii shalay. Okay, geedahan hadda idiin muuqda kuwii sanadkii hore ka soo hadhay weeyaan. Maanta waxaan ku beeray qaar baan ku beeray. Waxaan doonayaa meeshan inay ka soo baxdo, insha Allahu, inay ka soo baxdaan rajeynayaa iyadana 20 geed inaan halkan ku beero. Geedaha aan ku beerayaan idiin tirinayaa: waa toon, waa xabad sooda, waa kabsar caleen, waa parsley, waa barbarooni, waa strawberry, waa blackberry. Allahuma salli cala strawberry iyo blackberry. Anu English kuma, Soomaali kuma garanayo. Waxaa kaloo aan ku beeraya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, toon waan sheegay, soo maaha? Basal, labada basal ee ta madow iyo ta cad labada waan ku beerayaa. Basbaaska adduunka ugu kulul. Shalay baan markaan shaqada ku jiray baan idin tusay. Maanta seedskiisii soo gatay. Waa waxaa la yidhaahdaa chili hot pepper. Waa kaas. Waan balangaraynayaa, halkaas isaguna ka soo bixi doonaa, insha Allah. Waad arki doontaan, waxaad ila qaybsan doontaan geedkii oo soo baxay baan idin tusi doonaa sidii sanadkii hore. Sanadkii hore bilow baan ahaa, barbaro barbarad baan ahaa, laakiin maanta waxaan samayn doonaa, sanadkan waxaan samayn doonaa waxaad yaabtaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay gaarsiiyo. Halkaasaan kursigayga dhigan, yambacdanaa dhigtaa. Gardenkana waan goyn doonaa, cawskana waan goyn doonaa. Meeshan waxaan ka soo saari doonaa wax cajiib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka halkaa igala qabsada geedaha kuwa Soomaaliya ka baxay iyo kuwa aan ka bixi karin. Intaana waan idiin sheegayaa faa'iide ahaan.